Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana looga hadlayay waxqabadka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku dhaqan wadankan Sacuudiga oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda sare ee jaaliyadda oo ugu horeeyo gudoomiye Xuseen Maxamed Sheekh, taasoo lagu qabtay magaalada Jidda ee dalkani Boqortooyada Sacuudiga. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimo awdiin, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladda. Gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Sacuudiga Mudane Xuseen Maxamed Sheekh oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyntii u mahadceliyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabada. Sidoo kalena wuxuu u mahadceliyey wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillaah. Dhammaan inta uu iniska koyti meelaan jaaliyadda Koonfur Galbeed inka horooyaan odayaasha dhaqanka, ogaasyada, malaagyada, indheergaradka, dhalinyarada, haweenka, bahda isboortiga, telefisyoonkeena qaaliga ah Koonfur Galbeed oo owka sunun ku qayb gali shirka jaaliyadda oo joogtada ah, sin salaami oo inka horooyaan Fartuun, Kaynaan iyo Cumar. Maasha Allah, owka waa habeen taariikhi ah runtii. Jaaliyaddii iyo shirshe iyo telefisiyoonkii Koonfur Galbeed oo si joogto ah owkan goobtaani la rogo, aad iyo aad aan ka faraxsanna aad.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay fayeenka jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Isaaq Maxamed, gudoomiyaha koowaad ee jaaliyadda Mayow Cabdulaahi Shiidow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee jaaliyadda Xasan Kenya oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
May baan ku mahadceliyaane hawqeybageliyaalka jaaliyadda Koonfur Galbeed, madaxda sharafta leh, culmaa udiinka, malaaqyada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, guddoonka sara, dhammaantiin hawqeybgaleen xafladan ama shirkan jaaliyadda eediidaasiin ka mahad celiyaana. Gabla intii mawduucan unan galna.
Mahadaas isku leh maamulka Koonfur Galbeed oo hogaamiyow mudane Cabdilcasiis Laftagareen. May kale intuu ku mahad celiyaane ra-iisul baarlamaanka Shariif Sheekhuna. May siilanaa tallaabada heer sare qaadeen, haddana insha Allahu garabkiinga ana haddii ana maamulka Koonfur Galbeed, haddii unin ana jaalida Koonfur Galbeed ee wada shaqayn weyn yanoo dhaxoy doonto, wada hariir unoo ka suubsanay iyo fadaan haddii Ilaahay era ee Baydhow.
Waxaa caawa farxad weyn ii ah anoo hortaagan telefisiyoonkii Koonfur Galbeed iyo madaxdooda, iyo waxaa mahad Ilaahay iskale wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed. Mahad weyn ayaanu celinayaa. Waxaana aan ku faani karnaa amase aan ku macnaha hadli karnaa in macnaha Koonfur Galbeed ay samaysatay wax la yidhahdo telefisyon oo u khaas ah. Taasina Ilaahay mahadiisa waayo. Waxaan mahad gaar ah u celinaa nimanka ka shaqeeya telefisyoonka Koonfur Galbeed.
Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan qaaliga ah waan salaamayaa. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa ummadda Koonfur Galbeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan kadib, fursaddan qaaliga anigoo ka faa'iidaysanayo, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigoo ah muwaadin Koonfur Galbeed inaan haddana markii ugu horraysay ay tahay maalin habeen igu qaali ah inaan ka hadlo TV ay leeyihiin muwaadiniin Koonfur Galbeed.
Fartuun Keynaan, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jidda, Sacuudi Carabiya.